Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Salaan kadib, waxaa jira khalad aad u weyn, kaasoo in badan oo muslimiinta ka mid ah ay si joogto ah u sameeyaan maalin walba. Khaladkaasoo sababa cadaabulqabriga ama in qabriga dhexdiisa lagugu cadaabo, walciyaadu billaah. Can Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: caamatu cadaabi alqabri min albowl fatanazahuu minhu. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: sababaha ugu badan ee qabriga la isugu cadaabo waa kaadida ee iska ilaaliya. Ikhwaani, meeqa muslimiin ah ayay kaadida ama firirkeedu gaaraan jirkiisa ama dharkiisa markii uu kaadinayo? Kaadidu waa nijaaso, waxaana waajib ah in la iska fogeeyo. Haddii kaadidu ay gaarto meel ka mid ah jirkaaga ama dharkaagaba, salaadda waa ay burisaa, maxaa yeelay tahaaradu waa aas-aaska salaadda. Salaaduna waa camalka ugu fadli badan acmaasha la sameeyo, waana tiirka labaad ee Islaamka shahaadateynka kadib, waana waxa ugu horreeya ee maalinka qiyaamaha la iska xisaabin doono. Facan Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalam bixaa'idin min xiitaani almadiina aw Makka, fasamica sawta insaanayni yucadabaani fii qubuurihima, faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Huma qaal: balaa, kaana axaduhumaa laa yastatiru min bawlih wa kaana alaakhar yamshi binnamiima. Rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam ayaa soo maray laba qabri oo ka mid ah qabuuraha Madiino ama Mako. Markaas buu maqlay codadka labadii qofood ee ku duugnaa qabriyadaas oo lagu cadaabayay qabriyadooda dhexdooda. Markaas buu nebigu sala allahu calayhi wasalama yidhi: waxay ku jiraan cadaab, waxa lagu cadaaboyona ma aysan ahayn wax weyn. Kadibna wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: midkood wuxuu ahaa mid aanan kaadida iska dhaqin, midka kalena wuxuu ahaa mid namiim ah ama dadka u kala warqaada. Waa waajib in kaadida la iska ilaaliyo ama la iska fogeeyo, mana bannaana in la sahashado. Haddii qofku uu ogaado in shay kaadidiisa ka mid ah ay ku firirtay ama gaartay dharkiisa ama weelkiisa ama lugihiisa, waxaa laga doonayaa in uu biyo iska raaciyo. Waana wax ay isku raacsan yihiin dhammaan culimmada Islaamka oo aysan wax dood ah ku jirin. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad u sii sheer garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskraibe saarato si aad noo dhiira geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.